Dalka Bakistan wuxuu ka mid yahay dalalka caalamka ee xiriirka saaxiibtinimo ee soo jireenka ah la leh dalkeena Soomaaliya, sida ganacsiga, waxbarashada, arrimaha ciidanka iyo iskaashiga labada dowladood, waxaana ku nool muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Bakistan oo la furay sanadii 1976-kii si uu u kobco xiriirka labada dal iyo weliba iskaashiga labada dowladood, waxay ka mid tahay safaaradaha fara ku-tiriska ah ee ka badbaaday in albaabada la isugu dhufto kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Safaaradda oo kusoo shaqaysay xaalado kala gedisan ayaa hadda u muuqata in isbeddel weyn lagu sameeyey dhanka adeegyada bulshada, iyadoo lagu soo kordhiyey waxyaabo badan oo faa'iido u leh muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Bakistan. Danjiraha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Bakistan, Marwe Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, oo horey usoo aheeday safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Ciraaq, ayaa tan iyo markii xafiiska safaaradda ay la wareegtay waxa ay go'aansatay inay wax ka beddesho bilicda safaaradda, iyadoo ka rartay safaaradda halkii ay horay ugu taalay. Waxaana hadda dhismaha safaaraddu uu daris leeyahay dhismayaal safaaradaha adduunku ay ku leeyihiin magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Isbedelada kale ee la taaban karo ee ka jira safaaradda ayaa waxaa ka mid ah ballaarinta xafiisyada loogu adeego bulshada iyo weliba shaqaale ka badan kuwii horey ugu shaqayn jiray safaaradda. Waxaana xusid mudan in arday badan oo Soomaaliyeed ay fursad khibrad shaqo kororsi internship ah ay ka heleen safaaradda, taasoo sabab u noqotay inay wax ka bedesho mustaqbalkooda shaqo, ayna qaarkood shaqo ku helaan aqoon kororsigii ay ka qaateen safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan. Haddaba barnaamijkeena gaarka waxaanu ku eegi doonaa qaabkii u shaqayso safaaradda, adeegyada ay bixiso iyo weliba isbedelada horumarineed ee ka jiray safaaradda sanadihii u dambeeyey. Waxaana booqanay xafiisyada kala duwan ay ka kooban tahay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan. Haatanna waxaan hor istaagsanahay ama hortaaganahay iridda hore ee dhismaha safaaraddeena Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Bakistan. Halka ay kaga taalo magaalada caasimadda u ah dalka Bakistan waa halkan, waana iridda hore ee safaaraddeena.
Halo walaal, waxaa ku socotaa safaaradda Soomaaliya Islaamabad.
Xilliga aan booqanayay safaaradda ayaa waxaa si caadi ah u socday shaqada safaaradda iyo weliba adeegyada kala duwan ay bixiso safaaradda. Waxaana gudaha safaaradda, gaar ahaan xafiiska soo dhoweynta, aana kula kulmay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Bakistan oo adeegyo usoo doontay safaaradda. Waxaana wax ka weydiiyey waxay u yimaadeen iyo siday u arkaan adeegyada ay safaaraddu bixiso.
Magacaygu waa Liibaan Cali Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Bakistan. Maanta waxaan safaaradda u imaaday, aniga waxaan u baahnahay warqad NOC la yiraahdo. Alxamdulilah, si fiican aa warqadeyda lagu qabtay.
Waxaa jirtay in 2017-kii ay nagu soo booqatay safiiradda magaalada Faisalabad, markaas oo cabasho aada u badan iyo dhibaatooyin aada u badan ay ka jireen. Dhibaatooyinkaas oo ahaa in ardada ee jaamacaddu aada qaal ugu aheeday ama lacagaha semesterkii la dhiibay ay ahaayeen lacago gaaraya ilaa $800, halka lacagaha ardada localka ama Bakistaanta ay ka dhiibaan lacag ka yar $200 oo u dhexeysa 150 ilaa $200. Taas oo marka cabashadeeda markii aan u gudbinay safaaradda, ay nooga soo jawaabtay safiiradda oo nagu soo booqatay magaalada Faisalabad, lana kulantay madaxda ugu sareysa jaamacadda sida madaxweynaha jaamacadda waqtigaas, kanana hadashay dhibaatadana haysato, taasoo suurtagelisay markii dambeetay in ardadeennii waqtigaa halkaa joogtay in lacagtii ina laka dhaafo oo aan la mid noqono ardada localka ahayd, aana dhiibna lacagtooda lamid oo kaleeto.
Axmed Cabdilcasiis oo ah sarkaal ka mid ah saraakiisha safaaradda, qaabilsana xafiiska soo dhoweynta iyo xafiiska xogta keydka, ayaa ugu horreyn nooga warbixiyey shaqada xafiiska soo dhoweynta iyo sida muwaadiniinta ugu adeego.
Xafiiskan shaqada uu qabto waxaa ka mid ah soo dhaweynta, hagidda dhammaan muwaadiniinta soo boqonaysa xafiiska soo dhaweynta. Ugu horeyn waxaa la siiyaa form la yiraahdo visitor form. Formkaas sababaha loo siiyo waxa weeye: kow, in uu ku buuxiyo xogtiisa, kadibna la ogaado adeegyada iyo waxyaabaha kala duwan oo rabo qofkaas.
Markii intaas la siiyey kadib, waxaa la jeegareeyaa qofkaas in uu leeyahay file, iyadoo la isticmaalayo technologieska casriga ah ee safaaraddu isticmaasho. Haddii qofka muwaadinka uusan imaan karin safaaradda Soomaaliya Islaamabad, wuxuu kusoo xareysan karaa qaab hab online ah. Muwaadinka adeegiisa kusoo dalbanaya hab online ah wuxuu adeegiisa ku heli karaa muddo 24 saacadood gudahood ah.
Xafiiska immigrationka iyo sameynta baasaboorada wuxuu qeyb ka yahay xafiisyada ay ka kooban tahay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan, waxaana warbixin la xiriirta adeegyada uu qabto muwaadiniinta Soomaaliyeed inaga siiyey Cabdiweli Maxamuud oo ah siyaayaha xafiiska immigrationka iyo sameynta baasaboorada.
Shaqooyinka aan qabto waxaa ka mid ah qabashada araajida cusub ee baasaboorada, sidoo kale sameynta warqadaha go home-ka ee guryo noqoshada, sidoo kale iyo fiisaha dalku galka ah ee Soomaaliya.
Xamdi Cabdi Ciise waxay ka mid tahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka bartay dalkan, welina ku guda jira waxbarashada dalka Bakistan. Waxay qayb ka tahay arday badan oo Soomaaliyeed oo fursad shaqo ka helay safaaradda. Waxay qaabilsan tahay xafiiska hubinta shahaadooyinka oo ay naga siisay warbixin la xiriirta siday ugu adeegto muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda waxbarashada u soo aada dalka Bakistan.
Siyaabaha loo hubiyo shahaadooyinka ardayda wax kusoo baratay wadanka Soomaaliya baa wixii ka horreeyay sanadii 2020-ka, ardaydu waxay mari jireen si ay shahaadooyinkooda loo hubiyo xafiiska IPCC da, Interboard Committee Chairman ee Pakistan, xafiiskaasoo toos ula xiriiri jiray wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Halkaas marka waxaa dhici jirtay in ardayga shahaadadiisa in lasoo hubiyo ay qaadato bilo ama sanad wax ku dhow. Safaaradda oo ka jawaab celinaysa, dadaalna ku bixinaysa sidii loo fududeyn lahaa adeegyada ardayda Soomaaliyeed, kadib markay isbedeleen shuruucda qeyb ka mid ah jaamacadaha wadanka Bakistan oo laga dhigay in ardayga bilowga waxbarashadiisa jaamacadda uu haysto hubinta ama shahaadadiisa sax ah. Safaaraddu waxay create gareysay systemkaasoo ah mid transparent ah oo u dhexeeya safaaradda, IPCC iyo wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayga Soomaaliyeed markuu doonayo shahaadadiisa in la xaqiijiyo, wuxuu u imaanayaa safaaradda Soomaaliyeed asoo soo gudbinaya dukumentiyadiisa waxbarasho. Kadib waxaan la xiriireynaa dukumentiyada ardaygana u gudbinaynaa wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya, weliba qeybta xafiiska hubinta shahaadooyinka. Kadib marka ay soo hubiyaan, noona soo jawaab celiyaan, soona verify gareeyaan amaba soo hubiyaan shahaadada ardayga, waxaan gelinaa system. Ardaygana waxaan u diyaarinaa dukumentiyo caddeynaya in shahaadadiisa ay tahay mid sax ah, waxaana u dalabnaa in uu helo shahaadada u dhiganta midda Bakistan dugsiga sare si uu usii wato waxbarashadiisa qaybta jaamacadda.
Xogta muwaadinka oo loo keydiyo qaab software ah iyo qaab fayl ah labaduba waa adeeg cusub ay safaaraddu soo kordhisay sanadii 2017-kii.
Xafiiska xogta muwaadiniinta waxaa lagu keenaa dhammaan xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee isugu jirto, haddii ahaan lahayd kuwa ganacsi, haddii ahaan lahayd ardayda, haddii ahaan lahayd qaxootida. Dhammaan xogta muwaadiniinta inta lagu keydiyo waxaa idinkaga muuqda faylashooda kala duwan. Faylasha haddii aan u gudagalo, waxay yihiin faylasha ardayda ugu horeyso. Faylasha ardayda, ardaygan ugu horeeyo faylkiisa waxaa ku jira dhammaan xogta ardayga min maalinta imaaday Pakistan ilaa iyo maantada.
Cali Sheekh Cabdulaahi, la taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ahna ku-xigeenka safiirka dalka Bakistan, iyo Sheene Abuukar Macalin Liibaan, la taliya ku-xigeenka safaaradda, oo aan ku booqday xafiisyadooda, ayaa iyaguna si wadajir ah iga warbixiyey adeegyada ay safaaraddu bixiso.
Waxaan qaabilsanahay qeybta waxbarashada ah. Qeybta waxbarashada waxay u qaabilsan tahay dhowr nooc. Marka ugu horeysa waxa weeyaan qeybta dhalinyarada ee wadanka ugu badan, haddaan iraahdo ilaa 80% weeyaan dhalinyarada wadanka joogta Bakistan haddii isku daro. Waxaa kusoo haray qoysaska wadanka jooga, qaarna guur ku yimaadeen, qaarna UN joogaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Sheekh Cabdulaahi, la taliye koowaad ama first consular, ahna safiir ku-xigeen safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan. Waxaa sharaf maanta noo ah ka safaarad ahaan inaynu soo booqdo wakiil wareedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Yuusuf, iyo cameramankiisa, iyagoo ka socda TV-ga qaranka Soomaaliyeed, inay soo booqdaan safaaradda. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Xafiiskana waxa uu si gaara u qaabilsan yahay arrimaha qunsuliyadda. Arrimaha qunsuliyaddu waa adeega jaaliyadda, ardayda, qaxooti ha ahaadeen, ummadda Soomaaliyeed oo dalkan ku sugan. Wax walba oo adeeg ah oo ay uga baahan yihiin safaaraddan bay usoo maraan xafiiskan.
Ha ahaato bixinta baasaboorka, ha ahaato dalabaad kastoo ay u baahan yihiin, amuuro kastoo ay leeyihiin, arrimo caafimaad, arrimaha jaaliyadaha, arrimahaas oo dhan bay qaabilsan tahay.
Waa hagaag. Haddeer waxaan ku suganahay xafiiska danjiraha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Bakistan oo aan maanta kusoo booqday xafiiskeeda. Waxaana rabaa inaan la yeesho, insha Allah, wareysi la xiriira howlaha ay safaaraddu qabato iyo qaabkay u shaqeyso. Marka hore, sacaadatu safir, waan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta qaranka, aadaan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad noogu soo dhaweysay xafiiskaada, noogana aqbashay inaan wareysi kula yeelano.
Waa mahadsan tahay SNTV kusoo booqateen safaaradda Soomaaliya dalka Bakistan.
Qaab noocee safaaradda Soomaaliya ee dalka Bakistan hadda u shaqeysaa?
Safaaradda Soomaaliya dalka Bakistan waxaa imaaday bishii July 2016kii. Sectionyaal kala duwan baa qabnaa anaga safaaradda, oo kamid ah qeyb waxaa jira u qaabilsan qunsuliyadda, qeyb waxaa jira u qaabilsan arrimaha waxbarashada, waxaa jiro military attaché oo qeybaha arrimaha oo ciidamada u qaabilsan, waxaa jiro commercial attaché oo u qaabilsan arrimaha ganacsiga. Marka qof walbo shaqadiisii buu qabtaa, warbixin buu safiirka sideedaba siiyaa iyo wadatashi sidii loogu xaajoon lahay, sidii wax loo xalin lahay buu safiirka la tashtaa, warbixintii buu siiyaa. Sidaas baa ugu wada shaqeynaa.
Waa tahay. Safaaraddu dhanka xiriirka labada wadan, waxyaabihii intaa tan iyo xafiiska aada joogtay ayagana aad wax ka qabatay maxaa kamid ahaa?
Waxyaalaha halkan noogu qabsoon waxay tahay inaan adkeeyo xiriirka labada dal, Bakistan iyo Soomaaliya, dhanka waxbarashada iyo dhanka ciidamada iyo dhanka ganacsiga. Intaas meel waa waxyaalaha alxamdulilah aan ku guuleysan hadda inaan soo kor usoo qaadno xiriirka labada dal.
Waxaa faahfaahin guud naga siisaa halka hadda ay howluhu safaaraddu marayaan.
Waxaa filaa inaad soo aragtay safaaradda qaabka iyo u shaqeyso systemka safaaradda iyo muwaadin walba inay dadka u siman yihiin safaaradda. Waxyaalaha kamid ah waxay tahay waxyaalo badan oo caqabooyin taagneed ardayda ku taagneed inaa maanta wax walbo system iyo online laga dhigay. Waxaa kamid ah balamada dadka gobolada joogo, sidii waxood loogu fududeyn lahay ayagoo magaalada xataa joogo ayna u baahnayn inay safaaradda soo booqdaan, daatadooda lagu haayo systemka oo qof walba muwaadin oo soo codsanayo email kaliya inuu soo dirsado wuxuu u baahan yahay sida loogu fududeeyo. Arrimaha equivalencyga xooga saarnay inaan system ka dhigno.
Waa tahay sacaadad safir, waa sidee wada shaqeynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Bakistan iyo safaaradda xilligan?
Muwaadiniinta halkan jooga waxaa waaye waa arday, qeyb qaxooti iyo faamilo. Xiriirkeena dad arday safaaradoodu waa halkan safaaradda Soomaaliya dalka Bakistan oo mar walbo adeegyadood iyo sidii oo hufan oo loogu shaqeyn karo mar walbo taabaa ku dadaalnaa. Dhammaan saraakiisha oo caawi imaan u taagan.
Sanadii 2020kii adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan ayaa waxaa ka mid ah qaabka online-ka, waxaana ardaydu hadda ay awoodaan iyagoo hoygooda jooga inay dalbadaan wixii ay safaaradda uga baahan yihiin, sida ballamaha, tasdiiqinta shahaadooyinka, fiisada, baasaboorka iyo wixii kale ee la halmaala, iyadoo ardaygu uu awood u leeyahay inuu si online ah fariin ugu diro sarkaal safaaradda uu markaas doonayo inuu fariintiisa gaarsiiyo. Horey waxay u ahaan jirtay inuu muwaadinku wax kasta uu safaaradda uga baahan yahay ay qasab tahay inuu safaaradda yimaado, waxaana taasi inta badan ay ardayda iyo guud ahaan muwaadiniinta ku keeni jirtay dhibaato dhaqaale. Dhanka kale, ardayda Soomaaliyeed ayaa safaaradda uga mahadceliyey qaabkan online-ka ah ee lagu soo kordhiyey adeegyada ay bixiso safaaradda. Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa safaaradda uga mahadceliyey adeegyadan ee casriga ah ee safaaraddu soo kordhisay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Inta anu aan jooga ka warqabo, runtii si fiican bay u arkaan safaaradda. Waxyaaba badan ba ardadu yani u fududeysay, sida in qofku markuu admission rabo inuu dalbado qadar letterku ka qaadanayay. Conferencega sidoo kale dhib badan baa ka taagnay 2019kii, dhib badan baan ka taagnay. Hadda aad bay u fududaatay, maasha Allah. Hawshaa safaaradda naga xalisa, aad bayna ugu mahadsan yihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa oo safaaradda aada loogu soo siyaadiyey. Markii hore safaaraddu database ma lahaan jirin. Hadda anigu arday baan ahay, xogteeda way hayaan, baasaboorkayga iyo magacayga iyo faylkayga waa baalkeeyeen, ma garatay? Hadda 3dii sano, 4tii sano ugu dambeysana ardayda waddanka joogta waa register, email bay usoo diri karaan.
Adeegyadan casriga ah maahan kuwo ku kooban ardayda oo keliya, balse waxaa sidoo kale ka faa'iideysta guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Bakistan.
Bakistan waxaa wax ka barta arday badan oo Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ku nool Soomaali badan oo siyaabo kala duwan u jooga waddankan, waxaana safaaraddu ay tahay hoyga kulmisa guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maxamed Yuusuf Xaaji Ibraahim Axmed Kaskey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, dalka Bakistan.